Xir yahay iyo xirtu ahaan weeday baastariinta ah, wasakhda ah, xabaa ina ka khaldan. Gabdhihii yaryaraaba baa buuq iyo madax xanuun ku furteen. Adiguna waa beri baa degantaa weli?
May, ma degna ani hadda.
Hadda halkee degantaa?
Waxaa deganayaa xaafado oo naag ma aragta, xaafado ka shisheeya.
Ha sheegin, jooji. Gabdhaha walaalihiisa Garowe miyay joogaan?
Gabdho yaryar ba asaga la dhashay, bah kaloo waaweyn baa jira, laakiin ma aqaani ani bahda kale.
Aabihii kaalin shidaal miyuu leeyahay?
May, adeerkiis baa iskale.
Wow, adeerkiis magacii?
Ma
Yaa wacalaykum asalaam Guuleed. Walla bile tolle.
aqaani Magaciisa.
Anagu sirdoonka Yuslaafiya u shaqayn jiray, markaan dadka wax weydiiyaa wax gartaaba anagu laftarkayga. Idhagayso, adeerkii kaalintiisa shidaalka maxaa la dhahaa?
Kil waa ugu qoran.
Kilwe Gas Station, soo maha?
Haa.
Ah. Kilwe adeerkii nambarkiisa ma haysaa?
May, ma hayo adeerkiis.
Okay, isug marka. Google-ka lagu qorayaa Kilwe Gas Station Garowe, nambaradii waa soo baxaya.
Google-kii waxaaba waxaa ka baabsan gabadhan waa maskiin, ma garatay?
Waa la khiyaamo, way sixre, ma lagu sixra adeer?
Dabna ma leh. War Kilwe gas station intaynan tegin horta qof dab leh oo dee gabadhan dabkii baa ka dhacsan, geeridii nebiga ma oga.
Kilwe gas station.
Maanta gabadhan maxay rabtaa marka?
In yaroo xitaa in yaroo xitaa haa, in yaroo xitaa dee digaxshaa kuma jirto, in yaroo iska caabina kuma jirto, in yaroo wax iska riixida kuma jirto.
Waa la sixray.
Masaakiin waay gabdhaha daniya.
Wow, Kilwe Fuel 2 waa laba qaybood soo maha?
Marka gabadha waa tukun isku cadaabi jiray halkan waa ka jiid Ka jiid reer Kilwe iyo
Waa laba qaybood soo maaha adeer?
Xagee ku taallaa? Weydii, xagee ku taallaa?
eedada ha waseene.
Ma anigiiba Google-kayba dhex taallaabe.
Hay Osil, waxa Osil, this is easy one. Waa gabadh Garowe joogta.
Haa.
Maxay
Wax ku dhex taallaa
waa sheegaysaa. Reerka maxaa
ma waxa Kilwadu ma waxay ku taallaa waa maxay meeshan areadan? Kilwe Fuel 2, midna waa 2, midna waa 1. Midda 1ka halkee ku taallaa? Midda 2gana halkee ku taallaa? Muudka.
Maxaa walaashiis ka rabtaan? Aniga Soomaalida aniga.
Kuuga Kuuga ma aqaani meesha ku taalo, laakiin wanka waxa
Walaashiis.
Soo qoray.
ku taallaa haddaad garanayso.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaa jirta Kilwe gabar uu dhalo oo caan TikTok ah?
May, ma isticmaalaan TikTok.
Cidda Reerku TikTok ma isticmaalaan?
Muniishki lama waayo, muniish.
Maya, muniishtaas ma ah, muniishtaas waa qol reer kale weeye, qoftaas ku khaldisan. Waa isla reer, waa reer Xuseen.
Wada kale jira xitaa.
Gabadha Reerkeeda dadkeeda loogu yeedho.
Maya, waa reer Xuseen taasi. Taas waa reer Xuseen, laakiin ma
Waa laga ballaadhiyo khalaas, sawirada walaalahoodna waa inay kuu soo direen.
Maya, wixii sabab baa jirta adeer.
Walaashiis, gabadha walaashiis hadda la guursaday baa jirta, meherkeedii dhex yaalla meel halkan.
Adeer.
Ozilo fiiri.
Soo dir, soo dir taasi sawirkeeda soo dir.
Madaxweyne, madaxweyne fiiri.
Oo screenshot soo dir hee.
Gabadhan haddii maxaa hadda dhibaatay cunugeeda iska korsato oo Ilaah iska tala saarato, maxaa hadda dhib u haysta iyada marka?
Timid Oslo in ninka loo soo qabto inanta waxaa timid.
Mana DNA, DNA.
Ya.
Dee maxkamaddaas wax ka bedeli karta dee inay dacwooto.
Haa, In DNA loo qaado miyaa may rabtaa?
Ha, DNA wey ha.
Okay, dhegeyso. Ha, hadda fahmay. Nacam, inuu ilmaheedaas inuu ninkan aabo yahay, gabadhan inay ku xaqiijisay rabtaa miyaa, ilmaha aabo yeesho oo DNA looga qaado. Okay.
Wiilkeedadii baa soo qabatid oo Canada tahriibka ku gashay.
Xagee joogtaa?
Yasmin, Jasmine, gabadha Carab Saalax la sheekaysanaysa.
DNA waxaa ka horeysa gabadha waa bayteri loo hawa, gabadha waxbaa ka khaldan, gabadha waa bayteri low.
Manaal gabadhii ninka Carab Saalax la sheekaysanaysa.
Khalaas waa bayteri.
Habar, gabadha betri loo ma ahay, dhegeysta, waa gabadha inta ay qadari ku dhacday waxaas su'aalo la weydiinaya habar yar. Dabcan marka uu idinkuna u khafiifiyo habar yar betri loo ma ahe, waqtigaa betri loo ka dhigay habar yar oo gabadha arkaysid wax dhibaato haysatee.
Darta maxaa keenay? Qadarta
Waxaad samaysaan
Hadde haba anuu ina yaro ugubo, ina yaro ugubo waa la khaldi karaa, laakiin gabadh carmala intay nin
habar yar maye dee habar yar 60 jir hadday gabadhu tahay waxaasi ku dhacaan waa wax aad u xunaan dareemi
Lagu dambaabi jiray faraha ka qaadno, wallahi gabadha ha laga jiido, tan ha laga jiido.
Waxaad samaysaan waxaad samaysaan intan inanta iyada iska dayna hadda wixii aynu qaban karno haddii ninkii la baafinayo hawlaha kalan galno, gabadha daaya.
Ha, gabadhaan ka jiidno wallahi Oslo reerkan way ka ballaaranayaan.
Soo dir hooyada nambarkeeda soo dir, wax laga jeediya ma leh. Soo dir hooyada nambarkeeda.
Anuu sheeko kalanaya habo.
Hooyada baa la wacaya.
Faamiligiisa ugu weyn ku leeyihiin Garowe.
Soo dirto.
Soo dir hooyada nambarkeeda.
Waa u diray gabadhaa u diray.
Dhaawo gabadha u dirtay. Tee u dir ina Maxamed madaa haysaa?
May, nambarka koowna nambarka mahay.
Waa u dirayaa gabadhi kalaa u diray.
Midda kale Ozil, arrintii irbadda maalintii aan ka sheekeynay saas oo kale, waxay hadday gabdhuhu iska raaxaysan lahayn irbadii isuda gelgeliya, waxaan dhibaatada keenaya waa ilmaha adduunka la keenay kusoo lugeynaysa.
Raaxadii ma yaqaanaan. Kalaas raaxada aan loo furo wey maamiliyuun baa u furtay, way qaadan waayeen. U fur adugu, mama ku maqlayaan. Dhagii waansan baa wax maqalsan. Naag walba markay qodo dhug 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 600 baa ballansan oo habeen dambe kawaanka la saaraya nada soo dhowo.
Caruur yar baa adduunka lagu soo lugeynaya, laakiin hadday mid walba irbad jafis siisto khalaas. Wallahi maalin baan aan rabaad baan u sameeyay ama aan gabdo ama dhisko wax la idhaahdo Hargeysa waxaan ku dhufan soo
Hooyadeed waa, hooyadeed waa, hooyadeed waa habar yar, hooyadeed waa hooyadeed. Adiguna adiguna sirdoon baa taa weli kale raadi raadi, haa, ka qalaya ka jiida gabadha.
Nabi Maxamed baa hadda loo diray. Waa mashquulinaysaa, aad bay kuu mashquulinaysaa.
Wallahi.
Marka kaleba kuma xasuuso inay sirdoon tahay, hadda way ku mashquulinaysaa, iska ilaali.
Gal habar yar, gal noo raadiya ninkaas iyo waxiis.
Osil anu tala ka Osil Osil.
Safiya keliya ma taqaanaa?
Hooyada.
Hooyada magaceed?
Indhaha bale.
Kowsar, hooyada magaceed?
Weris.
Felis.
Weris, weris.
Weris, salaamu calaykum Weris, maama Weris, magac laga maskiin ma ah. See tahay maamo? See tahay maamo Weris? See tahay? Xaaladda ka waran maamo Weris? Maamo Weris, ay ii waran, ii waran, maxaa haysaa? Waa Cabdi Cabdilaahi. Waa Cabdi Cabdilaahi. Waa Cabdi Cabdilaahi. Kowsaray, waxaa iiga warantaa inantii yareed oo gabadhii yareed oo Kowsar ahayd, iiga waran xaaladeedu see tahay, ilmihii ka waran. Baadiyaan joogaaye, baadiyaan joogaaye. Kowsar ka waran, Kowsar? Halow, halow, maami, ma maqashaa? Maqal ma jiraa?
Waan jiraa, ku celinaa. Waa jirtay, waan jiraa, sug.
Cabdi Cabdilaahi, dhagaha dulqaata, iska gaabiya maraa microfoonno wataa jira. Meeqaan qolka tartiib u hadlaynaa, intaa qaylinayna waaba istanna shway 10 daqaa'iq ma badna. Suga liba haddaan u cuntayna energyna u haynaay.
Osil, odaygii adeerka waxaa kaalinta shidaalka hadday u tagta ka war isku qarxiso ilmaha iyadoo wadata oo tiraa wiilkaaga ii raadi, taa lafteeda waa tala, Osil.
Meela ka hadalnana ma istaajin, baaridkeedna ma taagna.
Haada iyada lafteeda sheegaya ba intay tagto oy baxday u tagto odayga shidaalaha haystee adeerka u ah oy tirahdo bixi maayo wiilkiina baa ilmaha dhala ii keena, hada gar baa la isku dhiganaya. Osil waa ku sidii waaba Soomaali meeshuu leedahay.
Safiya keliba ma taqaanaa oo shaaxa gada?
May, may.
Ciise Maxamed Ciise Riyoola boqborsaday hooyadii indhakada ka wasa yixir yahay yixirtu ahaan weeday baastariinta ah wasakhda ah xabaa ina ka khaldan gabdhihii yaryaraaba baa buuq iyo madax xanuun ku furteen.
Ciise Maxamuud ree Garawaana.
Buuq mintaas heestaas intay daartaan ba gabdhihii yaraa buuq ku fureen. Eedadii dhakada ka cuna, war naga taga. Yixir yahay yixirtu aan walin ka dhaansanayaa. Yaa ayuha alriyoole, yaa ayuha alriyoole, antum fuqaraa walaa maxaa cabaatiin cuna riyaa ina ka caqli badan naagta ninkan baastarka halay keeno. Halo werisey, weris, weris.
Waxay tiri WhatsApp ha laga soo qabto.
Iisoo qabo.
Okay.
Haye, waxaan ahay Human Rights Watch, waa isbedele, waa i daawanaysaa. Adiga qabiilkaagii oo dhan baa ceeb u keentay. Adeerkaa keli waan raadinayaa, waana wacaya oo kaalinta shidaalka waxaan leeyahay haddaanan kuu sheegin Cabdikariinow baktiyahow baktigu ahaan waa marada ku jiran kuma jiro baastirkaa laga dhici maayo. Gabar reerood soo ilmaha isagu kama dhalan, Soo isagu muuse isku qaawin. DNA-ga ha ogolaado, gabadha lama dulmin kare. Anaa Warsangeli today waa ka bax, Wardey xitaa waa ka bax. Anaa Warsangeli gabadha isku qabiilna. Yaa taa adigu aan kula noqday qabiil?
Cumar baa ahaa.
Inaa horta bal warka isiisid say wax u jiraan oo qadiyadan gabadha yartaa iyo ilmaha 10-ka bilood jirta aabba lagu raadiyo.
Horta maamo, waa mahadsan tahay, ma garat?
Waa garta.
Gabadhan wiilka wuu meherxada.
Wuu meherxada.
Annaga nooma sheegin.
Nooma sheegin.
Aabbe uma sheegin, wiil uma sheegin, waxba uma sheegin. Meel buu kusoo mehersaday, uur buu u yeelay, wuu dhaqaajiyey. Hadduu ka dhaqaajiyey, wuxuu yidhi: "Nayaa hay raka hay xeebsan."
Haye.
Warheedha, ilmaha dee walaaladaa dhalay waan mehersatee. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Ilmahaygu xalaal weeye, xaaraan maahee. Walaalo, maxaa heerka u maraysaa? Maya, naanu cidna ma biilan karo, naa kalan qabaa, waa ku qarinayay nabade, cirka iska dib.
Haye.
Gabadhii guri bay xiratay iyadoo urlay, iyadoo xiqilay baan waxaan maxaa la xiqleeda hooy, ilmahaagu wacal maahee, irsaaqada Ilaahay u qorayna waayi maayo. Waxay tiri: "Hooy, wii ceebeeyey kowdhe."
Sax.
Ilmahaygana waa korsanay, anay gabadhii igu dul umushay. Anigu qof maaragtay wax sii haysta oo maaragtay raandiis weyn haysta ma ihi, hooyaana dhowr caruura ka macnaha haysato oo biilato oo hadda iyadu xamaalato. Oday way qabaa, laakiin hadda odaygu waa oday neefe iyo qabaayo 8 sano, haddana wuxuu ahaa baagamuudo.
Haye.
Xaaladdu maxaan ku dhahayday waa iska cir. Bishan gudaheeda wiil 25 jira baa iga dhintay. Xamar baan u qaaday dadka intaan maaragtay suuqay dardareen, Xamar baa laygu qaaday, Xamar buu igaga dhintay. Xaaladdu sibay isugu kay cakirnayd. Haddii Ilaahay kuu raayo, gabadhii maxkamadda istaagtay, maxkamaddii wax waana ooga qaban weyday. Waxaan hooy xaquulislaanka ma gudubnaa? Waxay tiri: "Hooyo, Ilaahay baan leeyahay, ilmahayguna waa xalaal." Ninkaas hadduu i karayna hadda maalin dhaweyd bay fakardhay, ilmaha ku xanuunsaday. Waxay tiri: "Xaquuqul islaamkaan u gelayaa, waalkaasaan bandhigayaa, sawirkiisaan u dirayaa." Waxa lai sheegay haddeerta iisoo sheegtay in isaguna uu yiri maya, yiri inuu idinka idin yiri iyo cid kale yiri ma aqaan.
Annaga haa ma garanayuu yidhaahday Kowsar iyo Ishwaaq toonna ma garanayo.
Saasaa ka dhaba waxa u qaban kadhaan hooyadan soo ma ihi?
Haa.
Haddaa u qabataan ajar baa ka helaysaan.
Okay, reerka hooyo markii laga saaro gabadhani gabar Warsangeliya oo Cumara oo Nuux Cumara oo Jibriil Axmed wey halkaa dhig. Adigu waxaa tahay adigu gabar Maxamuud Saleebaan, adigu gabar Maxamuud Saleebaana tahay. Ninka dhibaatada geystana waa nin Maxamuud Saleebaane. Maxaad ugu hiilin weyda kaarki? Maxaad ugu hiilin weyda kaarkii Maxamuud Saleebaannimada wuxuu qaban weyda?
Maxamuud Saleebaan iyo horta hooyo, qofkii wax garanaya ama sharciga garanaya ama Ilaahay garanaya ama Ilaahay ka baqaya ama labada mitir inay sugayaan og baa wax u hiilin kara, ma og tahay?
Sax.
Dada kan Ilaahayna ma yaqaanin, islaamna ma yaqaanin.
Ciise Maxamuudka waa wax waalan, haye.
Marka waxa weeye wax waalana hooyo, dambi baa igaga soconaya, salaad baan ka baxay. Waxa weeye nin walba wuxuu geystay aakhiruu helayaa. Gabadhana waa ilmo yaroo ilbiga ah, 22-dii kowdii bay jidhay hadeer markuu ninkaas guursaday, hadeerna 22-kii bay gashay, ilmo yar weeye. Waxa weeye hooyo, waxa weeye sidaa ay idiin sheegtay baa dhacday. Maxkamadda anigu waa la dul istaagay, waxba waa layga qaban waayey. Ninkii warqadda wuxuu ku xereeyey waa la bedelay baan maqlayay. Warqadii maxkamadda way taallaa. Waxa weeye wallaahi bilaahi hooyo, waxba garan maayo.
Haddee arrinta fiiri, sida kale ma u samayn karnaa hooyoy, oo marba haddii ilmuhu 10 bilood uu jiro, ilmihii reer iyo aab uu ka dhashay.
Hooyo, waxaan ku yidhi isagiisa oo kama cararayo ma oran, hay soo rakaabsan ma oran.
Haa.
Haadhe. Waxaan dabcay inaanan lana raadsan lana dabadabaysan wixii gabadha Ilaahay siiyo oo gurigayga ku siiyo iyo wixii muslimka Ilaahay ka siiyo inay qaadato.
Nin hore ma soo guursaday gabadha?
Wiil naga soo doonay iyadoo 16 jir ahaa oo ay wiil u dhashay.
Oo, waa ninka diro oo qubays.
Isagu marmar baan markii loo waco maaragtay, markuu xanuunsan yahay ilmihiisu. Ha, laakiin biil toosa kama hesho. Ilaah baan ku dhaartay.
Hooyay, laakiin sida kale magu helin karno. Waa inaan intaan samayno maxkamad, inaan intaan maxkamad la tiigsano. Ninkan reer fiican buu ka dhashay oo reer Kilwaa la yiraahdaa. Adeerkiis baa gas stationna magaalada Garowe kule, ilaa iyo laba ilaa iyo saddex reer hantile oo fiican oo sharaf iyo karaamana ka dhashay. Deyni gabadhii mataqaanaa nimankii Jibriil Axmed ay soo fariistaan, nimankan maxaanku iraahdayo reer Xuseenna ay soo fariistaan, weliba nabadoonka reer Xuseen, maxaanku iraahdayo waa nin fiican oo akhyaar oo la heli karana waxna qaban kara weeye, waana isaga hadda garaadka loo doortay. Marka maadan la kulansiin karin nimankan Jibriil Axmed oo gabadhu mataqaanaa ay tahay iyo reer Xuseenka mataqaanaayo ilmaha inkiraya oo labadoodii ay ka wada tashtaan. Haddii ay ka wada tashan waayaanna DNA baa looga qaadaya. Hasoo DNA ga ha ogolaado, cid ku baryaysana male. Meesha sharci baa ka jira. Intaa gabar reerood iska tagtid iskama fuulfuuli kartid, hadhowna ma dhihi kartid biyahaaga ma inkiri kartid.
Hadalnay aabihiisaan la hadalnay. Aabihii waa nin weyn. Haddaan aabihiis la hadalnay, wuxuu nagu yiri hadda wiilkaygu hadduu cararayo leeyahay naahay soo rakaabsan, maxaan ku sameeya? Hooyadiisoo sidoo kale. Marka xaggee macnaha markii odaygii habartiisa annaga noo galeen hooyo gabadhiina ninkii uu sidii qurbisteereednimadii u meheriyey oo maaragtay uu yiri naaniga ay soo rakaabsan, reer baan leeyahay, reer baa iga fashilmaya. Ilmihiisiina la og yahay in la meheriyo laanta hawada, weliba aabaheed waa maqnaa, walaalaheedna waa maqnaayeen. Laanta hawada intii la geeyey meher loo dhigo, gaari lagu kaxaystay oo kitaaba loo qaatay. Maxaan samaynaa bal hooyo? Ilaahay baan kugu dhaafay, xagee ka bilaabaa? Meeshaan ka bila odaygii weynaa iyo habarta wiilka dhalay saa u cararayaan. Xaquul islaamka waxaan hayn anigu waxba lama beegsan karo.
Okay, hadda nambarka aabihii ma haysaa iyo reerkiisa ma haysaa? Kiiskan dib baan maxkamadda uga furaynaa. Maxkamadan iskugu kin yeerayso oo mataqaanaayo kharash iyo lacag iyo hanti baan ku bixinaynaa. In maya, wixii kharasha aan geerayna, laakiin waxaan rabnaa dee inaad nimankii mataqaanaayo gabadhu ay tahay oo Jibriil Axmed oo cimaamadoodii iyo koofiyadoodii wata inay garaadka mataqaanaayo u tagaan oo garaadkana shir soo wada ballansadaan, wada shiraan, arrinta gabadhaas laga wada shir.
Kharash anigu kharash Maxay ku tiri hooyaan kaa dhex gale? Hadday yartu hadday kusoo wacday, maxay ku tiri?
Yartu waxay tiri arrintii bay siday igu sheegtay yartu arrin fara badan, weliba dhibaato fara badan iyo cadeymo la'aan, ma fahmaysaa?
Sax.
Ilaa dadka badanaa dumarkana marka aan leenahay yaanan liin qarin, ninku qarinaya ninku jecel ma aha, ninku doonaya ninku rabana ma ahan. Badanaa saas anagu ku waaninaa.
Wuu qariyay gabadha, wuu duuduubay.
Wuu qariyay, wuu duduubay, istiraashu saas kaga dhigay. Marka waxaan anagu u baahannahay.
Iyaduna koomay gashay, koomo 2 habeen iyo 2 maalmood baan fileen ba ku hayay. Koomay gashay, waxayse ii horreyn ii dambeysay.
Axmed nambarka abiisi waa.
Wejigana wuu ka muuqan doonaa bay tiri.
Maya, horta gabdhaha la dhashay oo haddii uu isagii mataqaanaayo saan door biday.
Toddobaa la dhashay, toddoba.
Todobada gabdhooda walaalihiisa bay kasoo bixi. Maxaan ku yidhaha, haddartan 2026 la joogo, horta maba soo daahaba nafsigu isla bisha ku xigta waa helaysaa, ma fahmaysaa? Ama sanadka ku xigaba. Marka anagu muhiimadda waxaa weeye in DNA-ga la qaado, reerka kalena inaan wacno, idinkana garab iyo dhaqaale in siino in ilmahan aabbo uu helo waa maste, waana khasab. Haddii uuna xitaa helin oo uu aabbihii dayacay oo uusan la sheekaysanin, uusan la hadlayn, inuu aabbihii mataqaanaayo aabbe la ogyahay ilmahaas inuu dhalay oo ilmo Ciise Maxamuuda Muuse Ciise maxaanku reer Xuseen uu noqdo.
Sax.
Waa kaa, annagu saasaan go rabnaa.
Marka adigu xaggee joogtaa, ii sheeg marka.
Anigu Columbus, Ohio jooga, Maraykanka.
Maraykankaa joogtaa?
Haa.
Hooyo, waxa marka qabay ma Maxamuud Salemaankaa tahay mise?
Anigu maya, anigu nin Warsangeliya oo Cumar ah oo Nuux Cumar oo Jibriil Axmed ah, laakiin odayaashii baanan aqoonay. I am say wallaahi.
Oo, ninti oo ina adeertiisba ilma adeer baaba tihiin.
Haa.
Caliyo, wallaahi bilaahi gabadhaa wax iila qabo kuna khadka ka saadhido macnaha Iigu qabatid ina wallaahi billahi hadda waxay dhahdaa waxaan ka baqaa inaan tahriibo oo macnaha waxaa tir reerkayagii macnaha nolosha ma aysan noqon bay tir jifada iyadu ma taqaan waxaa tir reerkayga.
Maya, odayaasha baa lagaa rabaa, odaga aabaheeda inaad nambarkiisa isiisid, anaa la hadlayo oo waxaan leeyahay waxaasi waa dhaceen. Hala tago Garowa, hala tago oo arrintaas ha laga shaqeeyo oo halala kulmo odaygii Kilwa ahaana halala kulmo oo kaalinta shidaalka lahaa. Haddii ay arrintan qariyaanna dee gabdhahooday ka jaran tahay, laakiin inay odayaashii because of gabadhii odayaal u dhaqdhaqaaqa markay leedahay way ka qiimo badan tahay markay keligeed tahay. Maxkamaddana waxaa ku tagteen idinkoo dumaraa ku tagteen ee haddeertan waa inay nidaamka la maro ama sharciyadda la maro oo meesha rag la soo geliyo, raggana la maalgeliyo, hoteelkoodii iyo shaaxoodii iyo waxoodii la qabo. Intaas ay arrinta gelayaan oo ku jiraan. Marka wixii culays annaga insha Allah oo isku daynaa inaan kaa dulqaadno. Arrintaas adigu ma nagala shaqaynaysaa iyo odaygii iyo reerihii ma keeni kartaa?
Waa keeni karaa maahe, maxaa la keeni waaye maxaa?
Hadda wixii marka haddaa rag keentid, diyaar, kharashaadka annaga nagu halle kharashka nagu halle annaga marka maana kaasa hooy.
Horta odaygii haddeer wuxuu jiraa, wuxuu yubbuu jiraa, ma garata?
Yube, haye.
Lambarkiisaan ku siinayaa, yubbuu jiraa haddeer saacadda reer hooye maamada waxa weeye Xaaji Habas waa taqaanaa maama ina weysha weeye ninku.
Ina weysho, ina weysho, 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 ina weysho.
Xaaji Habas soomaad aqoon? Xaaji Habas ilmaha Xaaji Hiirad soomaad aqoon?
Haa, ilmaha Xaaji Hiirad, Hiiradkii madoobaa.
Dee haa, Xaaji Hiirad baa awowo gabadha u ahaa, aabaheed waa ina Xaaji Hiirad.
Haa, wardee gabadhu waa gabar saldanadii kasoo jeeda, bismillaahi raxmaan.
Adeertaa weeye, way qaraa gabar koomay gasho, waxay tiri reer ayagu waxaa ma aqoon hooye, waxaas weligood ma gelin, weligood gabar mee tiyaatar ma istaagin, daartaas oo imaanay agwal. Marka sidaa la amnigeed adiga seebay kugu heshay marka? Iyagaaba dafariide.
Waa Fariid weeye, Fariid weeye, Fariid qadartu qabsatay weeye. Waxay igu heshay Fariid qadartu qabsatay weeye. Gabar saaxiibteeda nambarkayga soo siisay, waana wada hadalnay. Marka waxaan isku dayeynaa wixii mataqaanaayo hadeertaan inaan arrinta galno, odaygiina aan wada helno. Nambarkayga waa kana, isoo wac hooyo warisay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya maama.
Odayga waa kuu sheegay, odayga day, odayga waa 71.
Maya, hay-adda ha ii sheegin. Waxaan rabaa inaan adiga anigoo WhatsAppka ka wada qabano, aan aniga safarkiisii mataqaanaa uu kasoo baxayay meeshan la yiraahdo, ii sheeg safarka maxaa la dhahaa meesha Yube markuu kasoo baxaya ilaa Garowe safarkiisa anaa bixinaya, inaan wada hadalnaa rabnaa. Waaba tahay arrintan ila dhammee, madaxweyne.
Yaa walaal?
Ila dhammee arrintan, hooyo macan.
Ayaa kula dhamaynaya.
Haye hooyo, waana mahadsantahay.
Waa kula dhamaynaya hooy.
Haye, waana mahadsantahay, waana mahadsantahay hooyo.
Adaa mudan hooy, adaa mudan, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Haye hooy, haye.
Ah. Dhankaasna dhan dheh. Wow. Meeday
Ciise Maxamuud reer Garowe heestan yaa qaadi jiray?
reer Ilka Casaqays.
Yaa qaadi
Ilka Casaqays eedadii dhakada kaos ka dhaarsan Ciise Maxamed maanta. Laakiin fiiri, DNA waa ka dhigaynaa arrinta, ka warrama, how is that?
Waa khasab DNA bay tegaysaa, laakiin ninkan yool buu la egyahay.
Yool maya, yool, yool, yool maya, yool waa Cumar Maxamed meesha kaga badbaaday. Sig adeer.
Oslo goormaa tegaysaa? Goormaa Garowe tegaysaa? Goormaa Garowe tegaysaa? Kiis baa kaa yaalle.
Online warka Garowe anu maalin kastaa taga Garowe, cidna wax igama qaadan kardhe. Aniga ma anigu yaa ahay baabaaga Garowe ahay.
Isoo mar, anaa kusii kaxaynaya, cidna waxba haa aad iyo aad.
Okay. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa aniga ma iyo ii malayaan, aniga ma yaqaanaan ano sniper wata oo Gomboosh ah baa imaanaya Garowe. Maalin kasta taga shaaxaya kasoo baxa. 1-dii Agostaan joogay, suud jaallaa baa qabay. Aad iiga dhex Raadiyey.
Oo indhuhu ka jeexan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta markaa. Mommy, arrintan annaga ku galayna. Hadda waxaan rabaa gabadha qof $100 iga siiyaan u baahanahay. Horta fiiri.
Midda kale arrimaha
Fartuun, Fartuun, Fartuun janno ma igu sheer garaysaan? Warsangeli.
Arrimaha Safarkii maamadu ka dhawaajisay ma
Warsangeli, where are you? Horta niyo qoloji ma Fartuun janno idinku waa la dagaashantihiin miya? Garaadada, anuu garaadada saaxiib baan nahay, we are friends. Garaadada Fartuun janno suldaamada macnaha xoogaa siba iskugu dhacsantihiin miya? Qof baa aad usoo qorqoraya magaceeda yaa Nuux Cumar Fartuun. Okay, hadda haddii Nuux Cumar Fartuun tahay, bahashan Fartuun iyo shaqo kuma qaadanaysa. Ma sawirka lagama qaadayo walna laga qaadeen. Sawirka see looga qaadaa ninka? Ninkaa ninkii gabadha ureeyey, gabdhana waa la dhashan, gabdhana waa la dhashan.
Qofkaasi qofka Qofka Cornel ugu qoranta Ozilo waana qof Garowe jooga.
Yaanan
Mar horena commentiyadu soo qoray waxaa ka mid ahayd waa beenteed, been bay ka sheegaysaa wiilka.
Dee
Garowguna jooga IP address.
Korneelka waxaas ma jirto saaxib, ma jirto, cid laga qaadaya male. No bad.
Fanax Kaariye.
No, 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 no.
Fanax Kaariye.
Fiiri.
Fanax Kaariye.
Korneelka gabdha gabar way kula dhalatay in adeer gabar kula dhalatay nin intuu uureeyey oo uur ku bahalkayay haddana aabbanimadii ka xaasiday. Waa ey, waa dayuus. Ciise Maxamuudna ma matelo, waana gaal gaal dhalay wey.
Anigoo kaama xiraa hadda inta qola u diro.
Maya, waxba xiran meen. Annaga DNA-gana ka qaadanaa. Baktiga baktiga ha iscajibiyo hadduu iscajibin karo. Carar ha iscajibiyo. Ma si xun uma socon kartid. 2 biloodba hadduusan ii saarnaanba belisda anigu anaaday aqoon DNA, my brother. Aabbaha fiiri, reer fiican baa ka dhalatay. Do you think in adiga ismaamushid, adiga isqabatid? Maya, adiga isma qabatid, ismana maamushid. Kaalin magac weyn baa wadataa, adiga kaa weyn. Kilwe on the beat baa wadataa. Waa saaxiibka igu qaada, saaxiibka gabar buu ureeyey. Caddayn istaahilay labada reerood baa ishor fadhiisanay. Marka waxaan rabaa aawa gabadhii mami. Qof baan rabaa gabadha $200 iga siiya. Maxaan ku idhaahdayo, xooga xaaladaheeda iyo waxeeda wax ku dhamaysato. Kiiskanna postponed aan ka dhigno, odaygii aan keenno, labadii reerood aan isku keenno, aabihii iyo aabbaha kale iyo odayaashii iyo reerkii on fire gala dagaalka. $200 yaa iga siinaya gabadha? 100 iyo 100, laba gabdhood 100 iyo 100 baa rabaa. Ma dhahayo nin anigu hiilada dumarka ahay waa u hiilinayaa gabar yar oo maskiin oo laga caqli badiyey. Aabihii waa la wada wacayba.
Waxay ku leeyihiin, maxaa maamada beenta ugu sheegtay?
$300 qabiil hala degaan. $300 arrinta anigii baa ku jira. $300 hama gaarsiinin. Arrintii inaan ka baxo ma rabo. Haddaa 300 aad u dirtaan, anigaa ka baxaya, hay-addaa ka baxaysa, human rights baa ka baxaysa, watch, hay-addaa ka baxaysa. Marka saan kiiska ugu dhex jiro, labaa bixinaysiin, 100-na waa la haraysiin.
Nambarkee bay haysataa buu soo qorayaa Maajid Boy, ma waxbuu u dirayaa?
Maya, iyada nambarkeeda iska daayo. Laba qof oo wardigayga haysaan rabaa oo dhaqso iisu dirso. Hadda u dirayaa. Ninka aabihii maa wacdo? Aabihii maxaa wacaa? Aabe aabe la waaye waa habaar. Aabe aabe la waaye waa habaar. Aabe aabe la waaye waa habaar. Labadii aabbaan ishor fariisinaynaa, labadii aabbo baan ishor fariisinaynaa, labadii aabbo. Ceeb waxaa kuugu filan intaas hadda, ceeb kuugu filan naagtaada, owlaadaada, caruurtaada, reer Garow oo dhan. Maxaan ku yidhi, adduunka dacaladiisa lagaa daawanayo. Gabar reerood buu uureeyey isagoo toddoba gabdhood la dhasheen, muu ilmihiina wuu ku inkara. Wax ka xun ma leh, wax ka xun ma leh, wax ka xun ma leh. Baaster fowq albaaster. Walaalaha haddaad u rabtid mustaqbal fiican, haddaan kuu sheegayaa, walaalaha haddaad mustaqbal fiican u rabtid, gabdhaha kula dhashay weligaa gabarha xumeynin, weligaa gabarha xumeynin. Tala waayeel baan ku siinaya, nin waaye soo joogay.
Wadkuna uu gees ka mara, wadka geesiga mara. Aniga waayahan soo joogay. Weligaa gabar dumara ha xumaynin, my brother, ha xumaynin gabdha hadday kula dhashay.